Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa Ilhaan Cumar oo u gudbisay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden warqad naadir ah oo uusan ku dhiiran hogaamiye kale oo Islaam ah oo ay ku difaacayso waddamo badan oo Islaam ah, gaar ahaan dhibaatada uu Maraykanku ka geystay Soomaaliya, Bakistan iyo Yemen iyo dalo kale iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sii daynta siraha ee Daniel Hale ayaa iftiimisay iftiin badan oo muhiim ah dhibaatooyinka xagga sharciga iyo anshaxa ee dagaalada ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, Ilhaan Cumar ayaa tiri. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka waxay ugu baaqday madaxweynaha Maraykanka in cafis uu fidiyo Daniel Hale oo hore u ahaa falanqeeyo military oo soo bandhigay dukumentiyo dowladeed oo daah rogaya tirada dadka rayidka ah ee diyaaradaha droniska ah ee Maraykanku ay ku bartilmaameedsadeen dalal badan oo dunida ah. Hale ayaa bishii hore maxkamad Maraykanka waxay ku xukuntay 45 bilood oo xabsi ah kadib markii uu qirtay shan dembi oo la xidhiidha faafinta dukumentiyo sir ah, kuwaas oo kashifay sirta ku saabsan dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, oo ay ku jiraan inta jeer ee dad rayid ah ay ku dileen duqeymo ka dhacay Yemen, Bakistan iyo Afghanistan iyo Soomaaliya. Warqad loo diray Aqalka Cad Khamiistii oo ay ku saxiixnayd keligeed Ilhaan Cumar ayay ku sheegtay dhiirigelinta Hale ee sii deynta dukumentiyada. Sida ku cad warqaddiisa ee xaakimka, waxay ahayd mid quman sii deynta dukumentiyada, ayay tiri Ilhaan Cumar, marka loo eego dhibaatada ay geysteen droniska Maraykanka. Macluumaadka, inkastoo siyaasad ahaan ay ka xishoodeen, haddana waxay iftiimisay iftiin muhiim u ah dhibaatooyinka xagga sharciga iyo anshaxa ee barnaamijka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna ku wargeliyeen dadweynaha dood arrin ku saabsan sannado badan oo hadhaysay dhibaatooyin, ayay sheegtay Ilhaan Cumar dadweynaha dunida. Su-aasha sharciga ah ee dembiga Mister Hale waa la dhameeyey, laakiin su-aasha anshaxa ayaa weli furan. Waxaan si xooggan u aaminsanahay in cafis buuxa loo fidiyo ama ugu yaraan wax laga beddelo xukunkiisa, ayay tiri Ilhaan Cumar. Ka hor inta aan la xukumin, Hale wuxuu maxkamadda gaadhsiiyey warqad ay qortay The Interception, isagoo siinaya sababta ku aadan sii daynta dukumentiyada. Waxa uu sheegay in uu aad ugu baraarugsan yahay in dagaalku uu aad uga yar yahay ka hortagga argagixisada ee soo gelitaanka Maraykanka iyo wax badan oo la xidhiidha waxa loogu yeedho qandaraaslayaasha difaaca. Waxaan aaminsanahay in khalad ay tahay dilka, laakiin waxaan si khaas ah u aaminsanahay in khalad ay tahay in la dilo kuwa aan isdifaaci karin, Hale ayaa maxkamadda ka sheegay bishii hore, siday qortay Washington Post. Wuxuu intaa ku daray in macluumaadka uu sii daayey ay ahayd waxaa lagama maarmaanka u ah in laga takhaluso beenta ah in dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayna badbaadin doonaan iyo in nolosha kuwa la bartilmaameedsaday ee dadka rayidka ah ay ka qiimo badan yihiin noloshooda. Ilhaan Cumar ayaa warqaddeeda ku sheegtay in Biden uu inta badan sheegto Maraykanku in uu yahay hogaamiyaha keliya ee tusaalaha awoodda ee ka socda dunida. Waxaan kaa baryayaa in si buuxda aad u akhrido warqadda Mister Hale ee garsooraha. Waxaana aaminsanahay inaad ku raacsan tahay in uu dhiirigeliyo isla xisaabtanka, ayay tiri Ilhaan Cumar. Kooxo dhaqdhaqaaqa oo taageera Daniel Hale, oo ah kooxo ka kooban saaxiibadiisa iyo wakiilo sharci ah, ayaa bogaadiyey baaqa Ilhaan Cumar oo ay ku sheegeen in uu yahay mid loo baahan yahay oo geesinimo leh. Ma jiro mas-uul kale oo la doortay oo Maraykan ah oo ka hadlaya. Ma jiro mas-uul kale oo la doortay oo Maraykan ah oo ka hadlaya. Ilhaan Cumar ayaa u doodaysa maxaa yeelay waxay ahayd wax saxa in la sameeyo, ayay sheegeen kooxdani. Waa inaan dhiirigelinnaa runsheegidda oo aan la ciqaabin, gaar ahaan marka runtu ay ka hortegi karto khasaare badan oo nolosha ah. Rajadayadu waxay tahay in warqaddeenna ay dhiirigelin doonto mas-uuliyiinta kale ee lasoo doortay.
In iyaguna ay u doodaan cafiska Daniel. Daniel Hale wuxuu ka soo shaqeeyey militariga Maraykanka xilligii ugu horreeyey ee Obama, xilligaas oo sare u kacday tirada weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay fuliyaan ciidamada Maraykanka. Maamulka Obama ayaa sameeyey duqayntii ugu badnayd sanadkii ugu horreeyey ee xafiiskiisa, in ka badan intii uu sameeyey George W. Bush. Guud ahaan 563 duqaymood oo cirka ah oo u badan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu beegsaday Bakistan, Soomaaliya 8dii sano ee Obama xilka hayay, marka la barbar dhigo 57 weerar oo duqaymo ah oo uu fuliyey maamulkii Bush, siday soo xigatay xafiiska saxafiyiinta ee baarista. Maamulka Obama ayaa sidoo kale boqolaal weerara ku qaaday Libiya iyo Suuriya. Golaha xiriirka dibadda ee Maraykanka ayaa ku qiyaastay in 3797 qof lagu dilay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xilligii Obama. Falanqeeyihii hore ee sirdoonka ciidamada cirka ee Maraykanka Daniel ayaa ka mid ahaa ugu yaraantii siddeed ilo warbaahineed oo la sheegay in si dambiile ah loo maxkamadeeyey, oo uu ku jiro shakhsi baxsad ah xilligii maamulka Trump, waxayna tani noqonaysaa kiiskii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah maamulka Biden. Waaxda cadaaladda ee xilligii Trump waxay samaysay dadaal kasta oo lagu maxkamadayn karo, xitaa si ka sii daran dib u furidda kiisaskii duugoobay oo uu ku jiro Hale, iyo xitaa abuuritaanka unugga ka hortagga sirdoonka ee FBI-da. Waxaana xilligii Trump shaqalaha dowladda ay geliyeen ilaalo culus oo sii kordhaysay, iyadoo ujeeddadu tahay in ay hoos u dhigaan xorriyadda hadalka. Maamulka Trump ayaa sidoo kale wuxuu fuliyey xukunno xabsi dheer ah oo loogu talagalay dadka wax sheega. Ilhaan Cumar ayaa warqadeeda ku xustay inkasta oo baaritaanka ku saabsan dhinaca Hale uu ku bilowday xilligii Obama, waaxda cadaaladda ee Obama ayaa diiday in dacwad ay ku soo oogto. Waxaan dhammaanteen si fiican uga warqabnaa cawaaqib xumada ka dhalan karta tallaabadani ee maamulka Trump uu qaaday dadka wax sheega iyo shaqaalaha kale ee dowladda oo ay u arkaan in aysan daacad u ahayn xukunadooda, ayay tidhi Ilhaan Cumar. Waxaana rumaysannahay in go'aanka lagu maxkamadaynayo Mister Hale uu ahaa mid dhiirigeliyay ugu yaraantii qayb ahaan inuu khatar geliyo dadka kale ee doonaya in xaqiiqda ay sheegaan ama sidoo kale kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda, ayay tidhi Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa ugu baaqday Maraykanka inuusan bartilmaameedsan dadka doonaya inay sheegaan xaqiiqada ka jirta dhibaatada Maraykanku uu ku lug leeyahay dunida.